Baad sheegi weyda, sidee dad u qancin kartaa aduu? Kelmaddaad Daahirod ku lahayd baa ninkana tiri sidan may ahayn, sidee adiga lagu kalsoonaan kara? Waa su-aasha meesha taale. Iskaba daa dadka is haystee, bal adigu afkaagan iyo maskaxdaadan kala saar imika. Daahir kelmad baad ku lahayd, Garaadkaa soo galay, haddana waad isbedeshay.
Okay, Nadarow, adigu fiiri.
Adigu keebaa saxsantahay markaa?
Okay, mid baan ku weydiinayaa.
Isbedelay?
Okay.
Yuu hadlayaa?
Okay, qof fiiri, inuu qof timajaro noqdo waa caadi. Waxaa ka xun laakiin inuu gaani ina koodbu Uu sigaar ku damiyo.
Maad u sheegtay ninkan? Waa xiniintaad marka hore aad lahayd Maxaa iskaga weyday imika?
Bilaadan lagu sameeyo. Bilaadan gurigiisa intii loogu yimid sigaar lagu damiyo, taariikhda ka dhacday.
Waa xiniintaad marka hore aad ku hadlaysay. Waar horta la qori, waar qori laguma hayne. Markaa Daahir hortiisa waxaad ka lahayd maxaad ninkan hortiisa ku odhan weyd?
War waxaa intaa iska dhaaftay. Okay, qof Soomaaliya oo dulinimada adigu aa qaa'ibtay qaa'ibay ma jira intii gurigaaga lagu yimid in lagugu laayay oo sigaar lagugu damiyey oo diyaarad lagu saaray.
Baa weligaabaa waar niyo dhulba waa Dhulbaanta waan aqaanaatay ilaa madaxa laga dilo. Dhulbaantuu naxariisna male, waxaa la yidhi ergana ma galo mana rabaayismo. Mushkiladda imika adigii baa isduqaynayaba. Horta stageio la dagaal laguma jiree, waxaan ku jirnaa TikToke. Bal kelmadaad lahayd ninka ku lahayd imika maxaad garaad sidan maaha, waa sidanka idinkii baa sidana oo dumarkii baa iska soo horreysiinaysaan, idinkii baa kala hadlaya oo markaa cadaaladda baydhan iska suga san si maahe. Qofka biniaadamka hadal cad waa in loogu yimaadaa dee.
Ma ka baxday?
Haa, anuu sidaada caban maayo, bal kuwan.
Okay, horta Ma kelmadan iri markii koowaad ba horta jambar ka dhex raadinaysaa. Ninka garaadka si wanaagsan buu u hadlay.
Dee maxaa uga dhex raadinaya?
War muus ka galde, waa hadashay. Qofka maxaa ka qaldan? Muus ka galde.
Isfahanka malaagba waxan akhlaaq kuma waa Daahirow, kuwa naga bedel Daahirow, kuwa naga bedel.
War
Joojiyo dee, waar dee faanka jooji, adigu faankii doorar
Dee qof yaa qofka muud galde, waa hadashay intaa hadashan kula hadalne.
Ay, sida ragga oo hadal faankan faankan waa sida carruurta dee Waa dee rag waaweyn baa kula hadlaya, wax rabaariya waa ninkaagan Daarood sheeganaya.
Hayta markii aan ugu soo fasaxday.
Ruuxa.
Wax runa ka hadaleeda, faankii Daarood ha noola imanin eeto.
Waar waxaan
Magaalada adigan haysa
Maajo usoo qabo gabadhaan, hoos waa ku
Gobeed ku dhalay muxusna walaa maxaad wacaysaa?
Wara islaamka usoo qaba, islaamka usoo qaba maajo, wallahi maajo kaa badbaadiyay.
Waar
War ka nacaynaya.
Joogaa joogaa qolkiina adeerkiina joogaa ay dhaqlayn, maxaa kugu dhacay adeer?
Ruuxay yaa noo amad.
Horaa loo yidhi Daarood horaa
Jawaan garaabaa baan fadhiyaa ma Daahirow, garaabadana meesha kusoo daaroodka.
horaa loo Horaa loo yidhi Daarood iyo Ilhaan Cumar baa isku mid eh, idigu dadka lahaynayaa ka mid tihiin.
Hooyadaa Khaniisadii ku dhashay was asmucoday baa la mid ah.
Markaasaa un qayliya.
Asmucoday mataqaanaa?
Dhilaa ku dhashay gabdhaha ahay dhacdaa ku dhalay waxaan mudaa naaga naaga naag dhalay dumarka ayada ka
Khaniiska khaniisku asmucodayso in adeerkaa maahan. Khaniiska khaniisku dhaco codka naagta le.
Waa laysayaa baan kudhi adeer, faantaya iyo kutada taagtayaaba waa laysayaa baan kudhi wale iyo bileeyo
Naagta naga qabo. Salaamaya.
Nimanku dhintay koreen, nimanka dhintay.
Mudo ma maqlaysaa?
Samaala jooga aniga naagta igu odhan.
Mudo noo dejiye, noo dejiye.
Waa bilanay, bilanay.
Daahir may maqlaysaa? Daahir daahirkan waa khasiis ahay.
Jooga aniga naag
War Daahir may maqlaysaa?
Waxaan kala qabta.
Waa bilanay.
Daahir may maqlaysaa? Daahir may maqlaysaa?
Bilanay, aamus, aamus.
Daahir inaad meega qayb inaad niyada dumar iyo carruur lama hadli karna, inaad meega ma hadal lahaa rag waa wada hadlo, ninkaa isaa ka hadlo.
Wixii baa caayey.
Inaa may Daahir horta ugaa, inaa Daahir horta ugaa, Daahir ugaa, Daahir waa hanad nin kula hadlaya. Inaa horta rag markuu la ninka Isaaq ha hadlo, inaa ninka Isaaq inaa Daahir waa ku salaamayaa marka koowaad.
Meeganaa ku watay Muurgal islaantaadu badanaa muurgal.
Wardeer meeg meeshaan soo kornay waan hadlaynaa malayna hadal meeg qof buda ama hadal ama aan hadlo.
Hal baa ku siina, hal baa ku siina, hal baa ku siina, hal baa ku siina, isbeer ka hadlo.
Daahirow, adiga shacabka ku daawanaya waa ku salaamanayo. Waxa weeye Dhalinyaro badan baa soo saartay.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeye liban aan jirin baa la sheeganayaa. Maanta horta wax dagaal u dhacay horta ma jiro totally.
Waayo.
Wax dagaal u dhacay maanta ma jiro. Shalay dagaalkii dhacay waxa weeye dad badan baa ku dhintay oo weliba shacab iyo nabadiidu badnaa. Maadaama taas waxa weeye shalay dhaawac badan soo gaadhay, Somaliland maanta waxay ka taxadirtay in dagaal labaad dhaco. Beesha caalamka macal ku cadaadisay dadkii aad laysan dad yarar bay ahaayeen. Deedna Somaliland waxay tiri dadkii yaraa waxa weeye maleeshiyaadka iska soo horreysiiyey. Nimanka maleeshiyaadkii ubadkii iyo dumarkii baa soo horreysiinayeen, qoryaha u dhiibayaan. Inta la soo kiciyo ciyaalkii yaraa qoryaha loo soo dhiibayaa. Nimankiina waxa weeye xataa gurmadkii u yimi waxay iska fadhiyaan guryihii bay gabaada ka dhigteen oo lagu qaylaya adeeg. Ciyaalkii magaalada leeyahay orda u taga, orda u taga, u taga, xagga dambe laga soo istaagaya. Horta dhibaatadu koowaad taasay ka timi, habqan bay dagaal ku soo galeen. Waxa weeye markaa maadaama shacabkii magaalada u bandaan dhintay shalay toole, dowladdii maanta waxay ka taxadirtay in dagaal maanta dhaco. Sidoo kale waxaa beesha caalamka u sheegtay in maalin walba lasoo weeraro talisyada ciidanka. Markhaatina waxay uga dhigtay taliskii toddobaad oo Istaraatiiji dagaal laftigiisa looga baxay. Sidoo kale maanta istaraatiiji dagaal waxaa looga soo baxay taliskii Tukaraq. In badan waad maqlaysay beenta ay ka faafinayeen, muxuu ahaa, baraha bulshada ay odhan jireen Xamdi Hotel baanu haysanaa, waxaanu haysanaa guriga gobolka. Haddana maanta ugu horreysay, maantana waa kuwii ku faraxsanaa markay kamaraha la wada horyaacay markay ciidan ka baxay. Waxa ay libin bideen iyagoo naftooda been u sheegaya inay dhahaan xoog baanu kaga saarnay bababababa. War salaadii hore xataa iyagoo hareeraha egeegaya soo galeen oo kolba isla kolba ladigu soo noqonayaa. Ciidankii Somaliland wuxuu u baxay horta taliskiisa ciidanka Gooja Cadde iyo meelo kaloo khaas ah. Banaankaasaan fadhiyaa buu leeyahay. Marka uu banaankaa leeyahay, waxa weeye ragga loo baahan yahay waxa weeye nimankii booteynayey ee ubadka iyo dumarka gabaadka ka dhigtay iyo guryaha. Ninkii xiniyale waxa weeye banaankaa soo imaado. Hubkii waaweynaa BM ko kale looma isticmaalin magaalada sida caadiga ah. Ninka banaanka iskeenaa BM kiina waa lagu dhufanayaa, waxa weeye wuxuu watana waa ka habaysanaynaa. Markaa ninka haddan xiniyahaya ee Somaliland banaanka ugu imanayaa, gobolkiisa horta kama bixin Somaliland. Ninka banaanka ugu imanaya taliska Gooja Cadde soo haweysanaya, waxa weeye xinihiisa ku imanaya waa soo dhaweynaynaa. Maalinta ay ku idhahdaan maanta waxaa arkaya iyaguna Gooja Caddaanu qabsanay, waa markii hadda meelihii kale talisyadii kale looga soo baxay dagaalka looga baaqsado. Nimankani been bay door bideen, been bay limin bideen. Baraha bulshada saasay isugu wada sheekeynayaan. Habeen walba xalay u dambeysay waxay 85 qof bay aasteen. Dhaawicii u badnaa xalay buu soo gaaray Somaliland laftigeeda. Ciidamadii baa xataa niyad jabay oo ku yidhi "Dee dadkan maxaa laynana, miyaanu laynaan maalin walba?" Dagaal labaad saan u dhiba maanta looga saaray. Taatikada ciidankana waxa weeye dowladda dejisay, beesha caalamka oo loo sheegay. Beesha caalamka waxaa la tusay aniga nabad joojinta, xabad joojintaan ku dhawaaqnay na lalama qaadanayo oo ay aragtaan. Haddana dib baanu ciidanka u qaadaynaa. Ee haddii nala soo weeraro wixii ka dhaca eedhadde ha noo qabsanina. Marka nimankan dabinka hadday ku soo dhacaan iminka waanu ka abaahinaynaa, waanu ku adeeganaynaa. Tallaabo kastoy qaadaana waa la soconnaa. Awooddoodana waxa weeye haddeer qiil baanu haynaa mar laba tallaabo.
Hanad hanad haye, hanad qaado, hanad qaado.
Daaro waa ku salaame, Daaro waa ku salaamayaa. Inaadaro intaan hadlaya in laga soo dhexgelin carruurta iyo dumarkana. Inaadaro wax nagu soo saarino ninkii doodayo Isaaqa dee rag buu la doodaa, xagga dumarkana hanaga dhibo. Waxaan arkaa nin Ilhaan Cumar caayaya gabar Isaaq iyo gabar Hawiye, gabar Daaro sharaf bele, gabdhaha naga dhaafa. Horta maantay jamhuuriyaddii fitada weyneed maanta jabkii ugu weynaa baa shalay ku dhacay. Shalay dhimashadu waxay ahayd oo weli saraakiil ay ku jirto laba kornayl iyo 12 sargaal oo saraakiil sarsaraa. Dhimashadu 380 bay ahayd jabhadda SNM ka dhimatay, dhaawacu ilaa 1000. Hadda maanta waxaan hadda isoo wacay, anigu weriya ahay, waad garanaysaa, youtubera. Waxaan hadda isoo wacay dhalinyaro badan oo Habar Jeclaa oo ooyaysoo barooranasoo leh jidkaan gelaynaa anna maxaa meydkayga laisugu sawirayaa, walaalaahin baa laisku sawira, Dhulbahanta u xasuuqeen, waana loo xasuuqay. Horta taas waa qodob. Ninkan hadda doodayay arrinta uu iga markhaati kacano, horta ninkan waa nin qoori xeraal. Wuxuu ciidanku waa niyad jaba markuu jabay buu dhaha, waa runtiis. Ciidankii Musujuudaan way niyad jabeen markay jabeen. Ciidan badan oo goosanaya xabad maxa laga saarliya goosanina oo niyad jabay markii meesha lagu jabiyey jabaahiirtu ay Jaamac Siyaad iyo Somaliland ay dagaalameen. Xataa Dhulbahanta dagaal ma wada gelin, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantay ahayd. Dee maanta waa aragtay Gooja Cadde meel walba waa laga qabsaday. Maxaakiimta markii la jabiyey waxay yidhahdeen dib ugorasho xeelo dagaal. Always markii la jabo waa saa. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan rabay inaan u gudbo waa weeye, niyow, nimankan ayaa soo weeraray Suudaan iyo Ismaaciilkii dhagaha la'aa, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelle in adeer hubka ay wateen. Horta nin Dhulbaanta aan la qabto waxaan ku dhahay in adeer gaaliya waskoona ii warran. Wuxuu yidhi niyow annagu hub badan maba hays, annagu hub badan ma haysanaa buu dhaha, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa u ducaynaynaa buu dhaha. Iyo SNM waxay ilaa nirwan haystay hubkay wataan baan ku dagaalamanaa buu dhaha, waa ka furanaynaa. Haddaad ii ogolaatid kameraan furayaa astaanka Somaliland taangiyada ugu waaweynaa, dhallinyaro Habar Jeclaa oo weliba taagan Hargeysa, Burco oo barooranaysa aan waraysi ka qaaday. Waxaasna waa sii dayn, laakiin waan oga ma ogolaani sidoo dee daar waa ku oga, waan ku oga ma ogolaanaysa. Dee nina xagga erisbaalakii kaarka wataa tahay. Haddaa ii ogolaatid anuu waraysi aan qaaday iyo ayagoo la barooran odayaal, nin gaalkii ugu weynaa Saleemaan Gaal intuu calaacalay waa ninkii yidhi ciidanku waa jabay, waa inaan meesha ka soo baxo. Waa ninkii shalay lahaa waa waray Saleemaan Gaal, waa ninka ooyo haddale Waan jabnay, ciidanka meesha kala soo baxno. Waa gaalka ugu weyn Dabcayuun. SNM way jabtay, jab iyo halaag baa ku dhacay. Daraawiishna way guulatay. Okaa, sug sug, qodobka ugu dambeeyaan gelayaa. Qodobka ugu dambeeyaan gaaraya waxa weeye, waxaan wacay, aan la hadlay, arrimaha sirta kama hadlaya, laakiin garaadada iyo rag korneel furintoora jooga waxaan dhahay u ogolaada ciidanka waddada ay marayaan. Dhulmaanta cunaqabatayn bay saareen, waxay yidhahdeen ciidanka dhanba qofkan kalana wax suuqan, xataa waddada ay marayaan ma u ogolaanayno. Haddii ay kuna Ilhaan Cumar iyo ninka la yidhaahdo ninka u fadhiya madaxa Qaramada Midoobay uga fadhiya, dad badan baa cadaadis waxa lagu saaray in ciidankaas la badbaadiyo, at least waddada loo furo. Ayagana waxay yidhahdeen ciidanku wax suuqayna, waddada uma furayno, qofkan kala harayna wax suuqaynaa, baryoota beegan waddadana loo furo, dhulmaanta waan xasuuqayaa nimankaas yaa horta inaad de afar inaad de ninkaas si emotionalka noqonayn mooya sirig waaweyn baa ninkaa ku aamin ma aamini laada ninkaa Habar Yoonis asaaba bointa ku dhegan hadaroo afka garaac ku aaminiyo.
Waar way kale adigu intaad doonaysaa waa kale nala hadalo, soco soco, meeka soo dhig.
Ina waa mahadsantaasi odayaad u hadashay si
Balaaxiiqina aayar hadal. Bal aaxiiqina aayar.
waa hadlaya.
Imikadaasaad xoraysan tahay, bal aayar hadal. Bal aayar hadal.
Inaad de ninkaan iga aamin inaad de meesha degaa marka waaye meegayga waa lagu haysta, bal inaad halkaa la hadal iga aamusi.
Imikadaasaad xoraysan tahay.
Inaad qof lixaad baa qof toddobaad baa meesha ka dhex hadlaya, ma garanayo, qof toddobaad baa ka dhex hadlaya.
Meegayga buu igula dhegan yahay. War waa inaad heerka midkaaniyo habar awr garbasaar bay wataa, Sacad Muuse wey garbasaar wataa.
Yaa noo aamu haddaba, rag baa isla hadlaya
War anuu Habar Yoonis Habar Talaan aniya Habar Yoonis Habar Talaan ku naqaana.
Dagaadada joogta aarow aarow anaa la hadlayo kaadi niyo nooga bax la hadal baa lagu siiyey, nooga bax.
Habar Yoonis Habar Talaan u dagaalamay Saaqe. Habar Yoonis Habar Talaan ula hadlaya, anuu Habar Awar lama hadlaye.
Calaa caliyo bood.
Ninka Habar Yoonisow ee Garxajis, Habar Yoonis, nin horta Habar Yoonisaa ka tahay ma qodaa ka tahay? Anuu cidda waa kala aqaanaa nin.
Anuu reer Cerigaa baan reer Cerigaa baan adu yaabtay horta.
Dee waa ka war ninka Majeerteen, war ninka
Masaacad Yoonisaa tahay.
Haa iyo adu yaabtay marka.
War waa laangaabkani.
Majeerteen, war ninka Majeerteen muxuu kala
Kani waa laangaab.
Hay maanaa la hadalna mise idinkaa la hadlaya horta?
jeclaysanaya? War kii ku galaabo waa kii kale.
Nimada yar naga hoos hadlaya maxay yihiin macnaha?
War kii ku galaabo waa kii kale. Ninka Majeerteen waxaanu kala jeclaysan garan waaye. War wixii
Haa iyo u daayeen
War adigu waa u
lagugu sheegay baad ku
adeer u daaya.
kala jeclaysanaysaa Daarood, adigu waa Daarood iyo Harti u kala jeclaysan, adba waa kala jeclaysan, waa caadi.
caysanaysaa.
Way weydiin kala jifida ahay.
Adu yaabtay horta waraaro yaabtay.
Inaad rukaadi, inaad meesha inaad arag nin inaad Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise aba anu ismaqal ninkaan dhiba ordaay wartaas kuma kala dhimanto Soomaaliyada.
Okay, sawaayadii baa soo dhow soo dhow soo dhow adeer soo dhow flowgiska.
Inaad nin oday ahaato oo ninkaan social media ku cusub yahay, adu nin oday social media kasoo gogoostaa taa waan dareemi karaa inaan kula hadlaan rabaa. Inaad arag horta qaabta u hadal anu ninka raggaa, laakiin ninkan emotional si dumarka soo booda tuura war waa Daarood si dumarka lama ninkaan hadlayo odagaa ee Habar Yoonis. Inaad arag horta waxaan u malaynayaa qolyahan reer waqooyiga ee SNM ama reer Sheekh Isxaaq xoogaa waxa ugu xaniya badan marka anoo xanteena hoose aan xaamanno waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa ugu xaniya badan ayoo ayaga dhan ba aan xaniya ku ogeyn. In adeerow saasoo ay tahay si odayaa baad u hadasha, anna si odayaan u hadlaa. Haddii cayi iyo timaado waa ka tagaa. Inaan waxaan kuu sheegaya horta meeshan dagaal baa ka dhacay. Dagaalka intuusan dhicin waxaa la yidhi war Muuse Joodaanow dagaal ma fiicino bay garaadadu dheheen ee labada orod kala jooji. Walaa rag Dhulbaanta ay u dheheen Muusow afkaa taagaysaa, Siilaanyaa kaa qabiirsanaa, Siilaanyana dagaal kuma degdegino, dagaalka kalsaaliyo waa tuu arrintaas u ogaa, laakiin Muusow ka joog bay dheheen haddii aad hadhowda ooyi doontid. Okay, Muuse, anuu hadda wax badan baan ogahay dhalinyaro, weliba anu cidda nin si fiican u kala yaqaana oo baan ahay dhalinyaro badan oo Habar Jecle iyo wax hadda Soomaaliya Hargeysa Villa Soomaaliya tuubaa igu jirta iyo Burcada ka hadlaysidba oo dadkayga dhan baa jooga. Waxaan hadda ogahay in Habar Jeclo ku gorgortamayso Dhulbahantoo maamulkaa dhisanaysaan qayb naga siiya, Somaliland waa burburtay. Habar Yoonisna ay leeyihiin maamul gaaraan dhisanaynaa. Habar Awar meeshay aadayso Samaroonka qolay Somaliland burburtay. Taa waa qodob. Qodobka labaad inaad rabo laba qodob baan rabaa inaan kaala hadlo. Anoon cagtay waxaa tiri dumarkii carruurtii meelaan rabaa hadda binaanka oo baxay ma jeerteen baa iyo meel raba maogte in adeer nin baa ood qaadi waayey baa liyi. Oodka markaa oodka kor ka saar in adeer ayadoon Dhulbahaanta gobanimo dagaal oo ninkii la Jubutaawa u dhahay war meesha dhaawac idiin maray nin Jaamac Siyaad waa ano Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad iska dhiba Dhulbahante ambadiyaba Dhulbahante adoo qaadi la meesha Majeerteen iyo Daaro iska oo Dhulbahanta ay xataa kuma ogolaayeen inaad dhaawac qaadatay. Haddaad Dhulbahanta ciidanka isweer ka qabtaan oo nimanka Jaamac Siyaad dhaawac isweer ka qabtaan, hal qof kama badbaadayo. Ilaa hadda tollima xeerinayaan. Taamigaan ka gudbo. Waxaa tiri binaankan u baxnay ee meelaan rabaa roob igu tahay hadda dagaalku say tahay oo waxaad ka ururinaysaa nin Majeerteen markaad aragto oo Puntland baad sheegayne meeshaan inaad irgacaliya haddii hadda taaribta kuu raaco waxaa loo sameeyahay Daarood iyo Isaaq.
Aniga soo laabtay, aniga soo laabtay, soo kufi haddaba aarow.
Inaad waa kulahi waa kuusoo kufiraya, waa ka baxaan kumaba dheeraado. Inaad row haddaan hadda taada kugu raaco oo aan dhamaysta hadalkayga dee aan dhamaysto, waa aan dhamaysto, waa soo kufinaya, daqiiqad baan kusoo kufinaya.
Anaa hadlaya alis maqlo. Anaa ama dhamaysatay.
Inaad haddaan taada kugu raaco ood iga urisid Majeerteen baa soo gala, haddan dagaal galayna oo cudur Majeerteen iyo cudur Daaro oo idinku dhacay.
Hey.
Haddaan taadaba kugu raaco oo haddii Majeerteen soo gala adduun baabi'inaysaan tahay rabtay ay tahay in adeer horta waxa loo siman yahay dhiigu biyo maahana, waa Daarood iyo Isaaq waxa kula dagaalamaya oo Dhulbahante, laakiin adigoo Dhulbahante iska dhicin waayey. Haddaan hadda anuu Majeerteen iska dhaafe jifidayda anigu Cumar Maxamuud aan hoos uga sii Cabdi Isa wiilashii indhaha guduudaan labegeed ka soo dhaqaajiyo, in adeer Hargeysa lafa kaleta inaad qaadan doontaan oo diinta baa ka bixi doontaan. Ilaa calanka shahaadada nin Majeerteen u ahaa, ninka calanka shahaadada ku qoray wuxuu war waxaan diinta ka baxayaan, siday diinta uga bixin lafay qaadan doonaan 40 sano soo socotee. Bal laa ilaaha aan ku calanka hataa nin
Soo dhig, soo dhig. Waa bal soo dhig.
Inaan ninkan anigu la hadlay ii daa inaad ahay anaa.
Majeerteen u ahaa ninka
Guddoomiye, soo dhig. Waa bal maya hal mar bal uga jawaab hal su'aal.
Inaad waa ka baxay kamada hal su'aal, hal su'aal, waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax.
Aniga nooga bax aarow.
Su'aal baan ku weydiin.
Nooga bax haddaba, hadalkaagu hore iyo
Warda waa ka bax, war waa ka bax, waa ka baxay. Su'aashaa ka jawaab, su'aashaa waana ka baxay.
Haye.
Su'aashan ku diina weeye, haddii hadda inaad la isdagaalay oo dagaal dhaco, waxa fiican ninku inuu calool adeego, inuu calaala maahan. Dhallinyaraha Habar Jeclo videoga waa sida oo le walaalkay oo dhaawaca la dhamaysto laisku sasuro video laga soo qaaday, ana reebaadiyaan weeraraya ooyo barooranaya TikTok ka barooranaya oo anigu YouTube aan ku waraysa Habar Jeclo ooya, maxaa walaalkay meydkiisa iyo dhaawaciisa laisugu soo sawirayaa le dhallinyarada ooyeysa Habar Jeclo maxaa la barooranayaan braa?
Okay, haddaba iskaga durug haddaba meega ka durub inaad Meega ka durub aarow. Ilaa adeer waxa weeye hadalkaagu iska hor iyo daba imanaya niyow ninka raggii waxa fiican.
Wareere, war boqorkii boqorkii xalxalista waa jooga.
Aniga noo daa hadal baanu ku wadanaa in adeer noo daa horta aarow. Laba eray, laba su'aalahaaga waxaa kusoo koobaya laba shay. Aniga waxa weeye horta marka hore dad waaweyn baynu nahay, si waxa weeye muxtarama inuu hadalno. Ta labaadna waxa weeye niyow xaqiiqada markaynu ka hadlayno hadalkaaga inaad qodobaystaa fiican. Qodobadaadii waxay noqdeen anagu Majeerteen baanay sabaayad baan baa babababaa. War waxaa ka sheekaynayso iyo mawduucaa ka hadlaynay inaad isma laha. Anigu heerkaaga ku weydiinay, kaygaad weydiisay kow waa kaaga jawaabay. Halkan baad la gashay carruur iyo hablaad ila gashay. Waxa weeye meesha dood baan ku wadaagnay, si akhyaar ugu sheekaysananay, siyaasad baa laga hadlayay Somaliland iyo waxa laga hadlayay maleeshiyaad baa laga hadlayay. Midii intii midna igalamaad hadal liban imaad sheegan. Waxaad igu tiri kun baa la dilay. War kunka maalin la dilay yaa micnaha waxa weeye youtuber baanay baa haddana nagu tiri. Yaa ku weydiiyey inaad youtuber tahay? Meesha vlogiskii Ciise Maxamuud ku duubanaya baad moodaysaa. Waxa weeye niyo haddaad youtuber tahay, annagu youtuberadeedii baan weydiin, anagu manihin youtuber. Dood baanu qaybsanaynay inaama doodii si sharaf leh noola qaybsatay. Mise waxa weeye waxaad doontay inaad nagula hadasho dee haddaad doodda nagula qaybsato hortahay Dhegeysa ilaa waa ku dhegeysanaya 35 noomaad sheeginay.
Ka jawaabniyo anaa ka jawaab ilaa hadda kuma hadlaysid.
Waxa weeye doodda markaad qaadanaysa inaad qodobayso, soo koob. Markaad nala qaadanaysa waxa weeye si muxtaramna noola hadal, aflagaadaha noola iman. Rag waaweyn baan ku fadhinaa, Daahir laftiisu waa nin muxtarama, 1300 qof bayna daawanaya. Dhalinyarada kalena hadalka siinaynaa. Adiguna waxaad soo baratay adeer sida dadka hadalka loola wadaago.
Waaya Generaalka
Inaad anaa jawaabin.
Anaa kaaga War Hanadow, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga
Su'aashaan ku jawaabaya, maxaa la barooranaysaa? Shalay waa soo dagaalamayse.
Anaa kaaga jawaabaya Hanadow, isneebar waa soo dhigay.
Raada annaga hadleena Daahiro ma hadalna.
General iyo yarida general.
Waa inaad kunciinow ninkan ha u jawaabinaa, ninkan hadalkiisa isku horreeya daba imanaya doodda si loo wareegsanay.
May hadal hadal May hadal public umaan iska odhanayaa.
Haye.
Jawaabtiisa wuu iska arkayaa. War meeshan iyo Laascaanood dawarkeedu aad buu dadka u dhex galay, dad badan baa ku kala fogaaday. Anigu hal mid baan ka odhanayaa. War niyo dadkan waa dad dowladda ka mid ah, waa dad dowladdani aanay ku dhiiran karin oo aanay la dagaalami karin. War haddii shacabku gadoodo waxay doonaan way samayn karaan, dowladduna dulqaadkeedii waa leeday. War niyo caqliga saliimka markaynu ka hadalno, dowlad intaasoo sano jirtay miyay kula tahay afar wiiloo idaro oo waxaan ku idhi cadha qaaday oo kacdoonka wada inay dowladda dhan ay ka saari karaan Laascaanood? Caqligayga aniga ma gelayso saliimka ah. War niyow anigu waxaan sheegayaa qoladan kule Puntland ee le waxaan soo galnay xadkii, niyow dabkuunbay sii hurinayaan. War reerkan waxay u tarayaan ma jirto, waxay u qaban karaan ma jirto. War dadku dad cusub ma aha. War hadda laysma baran, hore laysku yaqaanay. War maxaa keliya looga dhaxamoonaya? War maxaa kolba sawir loogu soo gelayaa meel aan laba jooginba? War maxaa kolba loo odhanaya waanu soo soconnaa? War runta nafta meel loo sheego. War niyow sarajoog idinkoo soconayaad riyoonaysaan. Dee riyanin iyo sarajoog kuma timaado, riyadu hurday u baahantay. Marka hore kaalay, marka waxaad odhan karto waa la aqbali karaa. Laakiin waxaan leeyahay niyow dadka meeshaa degay ee barakacay ee Puntlandna aan ku haysan hoyga ee se loola dhaqmay iyaguba og, dee dantooda waa yaqaanaan halkay ku jirto. Oo Somaliland maanta meel uga fiican oo ay maanta tegi karaan ma jirto. Waata koowaadaan ka hadlayo. Warniyow Puntlandan aad sheegaysaa xitaa waa uma ogola, iska daaya inay madaxa qaadaan, uma ogola. Iyagaa dadka ugu xunba ugu dhowdhowba, ma fahantay? Kaba kaaliniyo. Warniyo meeshu qabaa'il ma aha, Meeshana waa dowlad, dowlad baa ka talisa. Waniyow, dowladdan dadkeeda iyadaa say ula macaamilayso heedhe taqaana, iyadaa waxay ka tabanayso waa laga wada hadlaya, waa laga xaajoonaya. War malaashiyaadkan kusoo dhex dhuuntay iyo dadkan argagixisada kusoo dhex dhuuntay si loo qabtaba waa la qabanaya, waa la keenaya, cadeymahoodii waa la hayaa. Warniyo waxaan leeyahay qoladan le waa Tukaraq baan joognaa, waa annagaa waxaan ku idhi xorriyadda keennay, annagaa guntii ka dul qaadnay, annagaa sidan samaynay. Warniyo dabun baa sii horinaysaan, wax faa'iido oo wallaahi aad u keeni kartaan ma jirto. War ninkan dowladda haysta Muuse Biixi baa la yidhahdaa, ninka madax adigi ma jirto. Hadday 100,000 oo nin ku dhimanayso iyo hadduu uu dhalay ku dhimanayo, warniyo Laascaanood waa ninka haysta, waana ninka haysan doona. Taasi waa ta quriyatay qalbiga ku jirta inan kastoo Laascaanood ka dhex dagaalamaya. Ma fahantay? Qoriganuu sitaa birri waa iska dhigayaa, xal baa imanaya, tii runtahayd baa imanaysa, waa la wada xaajoonaya, waxay tabanayaan waa laga wada heshiinaya. Laakiin waxaan leeyahay inanka intuu halkaas soo istaagay leh anaa meel xoreeyey, anaa sidan sameeyey, war heedhe, war inagunbaa is arkayno, wax faa'iido aad ku soo kordhinayso Dhulbahantiya Laascaanoodna ma jirto, waxaad meeshan ka qaadaysaano ma jirto.
Adiguna nimada kale.
Inaan yar waan soo kufiyey waana
Daahirow, hoos inaan
Daahiro, 2 daqiiqa.
Daahiro, de hadalka la siiya, dee hadalka la soo gaarsiiya.
Daahiro waa mashquulaya, Daahiro waa mashquulaya, laba kalmo.
Saddex nin isku
Daahiro waa mashquulaya, inaan ka hormaro, wallahi waa mashquulaya.
Waxba lama joogo, inamada kala sii, inamada kala sii.
Daahiro, inaan wallahi waa mashquulaya.
Aarow, aarow.
Horta dadka dhegeyso, keligaa oo keligaa ma hadlaysaan, dadka halas dhegeysto, halas dhegeysto.
Okay, anaa Hadlaayo meesha kiiw File baa lagu jiraa.
Halas ixtiraamo.
Generaalka hadal.
Qolka ilaalsha, qolka ilaalsha, anaa hadlaayo. Niyow Daahiro, waa ku salaameen adeer, mar soo ka dambeysay waa iska mashquulsaneen. Waxa meesha horta hore annaga haddaan niman Hawiyaha oo Habar Gidira haddaan nahay, annaga meeshaan maaragtay ilma adeerayaalow, meesha annaga qobrina lama safanin, meesha dhexdhexaad baa ka nahay. Waxa waaye horta hore meesha isku haysto, meesha waxa isku haysto runtii markii laga hadlo waxa waaye Somaliland oo dhan oo Isaaq iska dhaafa, Dir iska dhaafa, Isaaq xataa meesha mataqaana dagaalkan ma wada mideysno, kumana wada jiraan. Meeshaan waa niman Habar Awala iyo Daarood baa isku haysto. Runta haddii laga sheegayo, runta hadda anaga aan ka hadalno, meeshaan Habar Awal iyo Daarood oo dhan oo Majeerteenkiisa wato iyo mataqaana Ogaadeenkiisa wato iyo Leelkasiisa iyo Mareexaankiisa, ayagoo dhan Daarood oo dhan meesha ka wada mataqaana ku jiro dagaalkan. Okay, nin meeshana waa iska hadlaya meesha. Okay, maxaa meesha jiro? Habar Awal vs Daarood waaye. Fiqishini nin ka hadlaya maqlaya. War Fiqishini dagaalkan kuma jiro. Fiqishini Arcadee buu joogaa, wuu iska baashaalayaa, maaragta halkaas buu iska qayilayaa, wuu iska raaxaysanayaa. He's enjoying the show. Innaga meeshaan waxaan waaye waa ku raaxaysanaynaa. Wixii iswasaayo, wixii isdagaalayo, wixii isbaabinaya ayaga u taallaa. Niman Majeerdheena oo baryo waaweyn oo mataqaanaa Majeerteen baryo weyn birta ruugan ogaa ma baraar cayilaa. Wallaahi nin Majeerteena oo soo dhaqaaqo, wiil Sacad Siciida oo Landheera weliba oo ma aragta qaranku Sacad kasii dego 10 keliya baa ku filan. Majeerteena sooma dhaqaaqi karo. Dhulbahantow, libintiina iyo waxa yaroo meesha aa ka keenteen oo Habar Awal xataa xoog kamaada keen meesha. Dhulbahanta meesha isku qabsadeen. Ina Cambaashe baa wuxuu la dagaalamay mataqaana niman kale walaalihiisa ah. Xataa Isaaq meesha kuma jiroba, xataa dowladda Muuse Biixi xataa meesha kuma jirto. Showgan waa Dhulbahanta vs Dhulbahanta waay. Adika isdagaalayo, adika isbaabi'inayo, annaga waxa waaye masraxa waa daawanayna, annaga we enjoying. Wixii iswasayo Dhulbahanti islaana ayaga u taal. Anigo waa kalshaalo two waay, kalshaalihii labaad waay meeshan marka.
Ma hadli karaa?
Kalshaalihii labaad waaye, taariikhdan waa isqore.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Dana is ixtiraamo, waan sugay gooraha.
Cumar Maxamuud aa yimaadeen isaga carama.
Waa horta waa idin salaamay. War dee walaal iga dega, waa laysiiyey meeka. War horta dhammaan waa idin salaamay.
Okay, Soo dhawow.
Salaan sharaf, salaan sharaf waa idinku salaamay. Daahir Calasow, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Madaxweynaha Direed waan salaamayaa, Daahir Calasow. Niyow, anigu halkaa laba erey baan ka odhan lahaa. Labada erey waxa weeyaan, war Dhulbahatay iyo Isaaq wadada wada dhashay oo isku magaranaysaa oon meel kala tegayn. Marka waxaan odhan lahaa dowladda baryaha weyn, waxaan odhan lahaa barya culusta, waxaan odhan lahaa waxba uma soo kordhinaysaan Dhulbaante, waxba uma qabanaysaan. Dadkii ka qaxay Laascaanood wada ogtihiin saa Garoowe loogu gelayo ama saa loo soo dhaweeyey inaan naf u hayn Majeerteen, wada ogtihiin. Waxaan odhan lahaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, innagaa wada dhalanay, waxba meel ma kala tegayne, waxaana beri bay soo dhammaan, ma garanaysaa, oo beritoole la xalin doonaa oo qoriga waa la dhigi. Laakiin beritoole maanta ninkii lahaa, ma garanaysaa, Habar Awal bay Daaradoo dhan la dagaalamayaan, waxaasi laandheernimo maaha dee. Habar Awalna Har kuu jiidi mayse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina ilaa Garooba laga qaadi magaca Ilaahay, ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa, war adeer, dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhashee, nabadda ha laga shaqeeyo. Haddii aan nabadda laga shaqayna, dee raggi dhiigicabaa meesha joogo Isaaq la idhaayo na kala hadhin, wallaahi waa la isgubaya, ma fahanteen? Marka caadi ha la iska dhigo dowladda baryaha waaweyn, la caadi ha iska dhigtaan odhan lahaa. Magacii loo bixiyey bay annaga doonaya inay magaranaysaa nagu annaga dib noogu dhejiyaan. Caadi iska dhigaa odhan lahaa. Meesha sabaayad laguma duwayo, busku dhiiq lama cunayo. Waa dadkii taariikhda u xumaaye busku dhiiq lix qof iskaga dilay, busku dhiiq qeliyaata. Marka waxaa odhan lahaa waa nabadda laga shaqeeyo. Haddaan nabadda laga shaqeynna, dee waa la isgubaya oo liibliitula laysku naxariisan maayo. Waana ka degay, sii wata.
Cumar MGS, Cumar MG haye. Cumar MG haye.
Horta ama doodid ama aad ku doodaysaan, dee waxaa loo baahan inaad caddaysaan inaad, laakiin haddaynu iska caytanno ama nacalaa hooyada ku yaal, dee anu ma caytaman, nin caytamana ma ahi anigu waa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumarow dhagaha qabso. Cumarow dhagaha qabso. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhagaha furdhe, dhagaha furdhe.
Horta Cumarow reesha xisaab waxay yihiin.
Abalaashiya shaatay.
Ma dhagaha qabso. Ma arkaysan kara, waa nin ma jeerteen dhagaha inuu qabsado wey.
Waa bal Ninka
Imaam Maxamuud. Wiil saacado markuu hadlayo Maxamed oo kudbay oo odow ah. Waxaa weeye bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow.
Horta Cumarow, waxaa weeye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland caawa Laascaanay joogaan. Tukaraqay fadhiyaan. Waa kuwaa ku baashaalaya ee weli ka arriminaya. Marka waxaad ka ooyeysaa anigu ma aqaano, taa waxaan taa uga jawaabayaa. Waxa weeye in dhulkii Dhulbahantay aysan gacantooda.
Ninka ubaxa ninka ubaxa soo Horta ninka ay libaaxa ugu qoran
Waa muud galdhe, muud galdhe, madaxweynaha hadlaya, muud galdhe, waa muud galdhe oo shahaada qabso, madaxweynaha ka hor imanaya.
Libaaxa cad baa soo qabtaa, libaaxa cad baa soo qabtaa.
No Daahiro, bal anaa ku soconaya sug Daahiro abaanduuli
libaaxa ugu qoratay.
Ma Cumar ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waxaa maqlaysaa Cumar
Cumar way soo qabtaa.
Waar adu madaxweynaha tee iska daa Daahir oo u jawaabina, iska daayo.
Cumar way soo qabtaa. Ma
Hal kelmad odhanaya, hal kelmad.
Ogaadi Daahiro madaxweyne.
Anu waxaan leeyahay waxaan un mar walba Ilaahay ugu mahadnaqa.
Anigaa u jawaabana dhegeysta ogaadi.
Jenaraal, jenaraal yarikaadi waan ka baxayaaye. Anu horta Ilaahay waxaan ku mahadiyaa Ilaahay reer Soomaali dhexdoodii geliyey. Dhinac walba hareeraha laga xigaa, dhinac walba eeg, hadday koorre xitaa degaan ciilba maan qabeen, dhinac walba hareeraha laga xigaa, haddana waa la ilaalinayaa. Intaa munaafaqadu bay ku weedeen, Hawiye Saaqo isku dirayeen, isku dirayeen, haddana dhexdoodii ku jiraan. Wadhiyo niman xishooda maaha, xitaa hareeraha ma eegaan, isma qadariyaan. Waxa intaa u dheer, hal habeen hadday gaajoodaan way isleefayaan. Waan ka baxay.
Waay waay waay.
السلام عليكم ورحمة الله
Mudane madaxweyne Daahir waan ku salaamay.
Ninkaan maanta ubaxa soo diray meesha ragga isku haystaan soo qaba ninkaan dhiyo.
Waa
In yar ma hadlaa madaxweyne?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Magacii ninka.
Libaaxa ugu qoran, libaaxa dadka aad soo qabanaysa kulle waa Irir Soomaali.
In yar ma hadlaa?
Libaaxa ugu qoran Ubaxa soo diray soo qaba.
Haddaa soo qabaa libaaxa.
Calankii buluuga ah baa u saaray, annagu aan la limaanay calanka
Oo libaaxa maxiniin buu kuu noqonayaa, waa libaaxa maxiniin buu kuu noqonayaa. War madaxweynaha ka xishood.
Wareedha
War madaxweynuhu cayayaan kuma jawaabo.
Dooda dhaqankeedaa ilaalinaya, dooda dhaqankeedaa saasa.
Waa madaxweynuhu cayayaan kuma jawaabo.
Waxaan doonayaa laba yar inaan ku idhaahdo.
Madaxweynuhu cayayaan kuma jawaabo.
Daahirow Mudane madaxweyne, Aad baan horta kuu salaamayaa.
Ashaada sii qabso, aamus.
Waxa weeye in badan baan ku taageeraa, waan ku jecelahay, Allah ku sharfo.
Hadalkan kala sugno.
Waxa weeye
Rag waaweyn baynu nahay, dad bayna dhegaysanaya. Yaa mud yara gal bliis, aan ku ducaynay.
Waa balukaadiya dee muud yar gala horta bal.
Dad badan bayna dhegaysanayay. Haa,
Waa bal in yar muudka kala galno.
Dadka dhegeyso ama hadalna.
Hadalka libaaxa cad soo gaarayaan. Abaanduulaha ha hadlo, generaalka ha ku xigsado, Ilyaas Bur ha ku xigsado, libaaxa cad ha ku xigsado.
Okay.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Abaanduulaha.
War horta aad baan Daahiro ku salaamayaa. Laandheere Cumar Ebjena waa salaamayaa. Generaalka mujaahidka weyne Elias Egas Burco waa salaamaya iliba xideed. Horta nimankii waxaa dhacday Tukaraq baa la bandheeyey bay kuleeyihin, Gooja Caddaa la bandheeyey. Warniyow horta 20 cisho baa Dhulbahanta la dhodhoobay. Meesha waxaa jooga 70 guuto baa moogtay muxuu ahaye jiidda fadhida. Oogna ciidanka aad sheegayso moogtay muxuu ahaye dhowr iyo 20 guutaa fadhida. Oog ciidan la keenina horta ma jirto. War maanta waxaad leedahay moogtay muxuu ahaye Dhulbahanta wax qabsaday oo moogtay 200 oo moogtay muxuu ahaye caaqilayaal ordiya. War ciidankan aad maanta leedahay moogtay Tukaraq bay ka baxeen, Iyo sidan bay sameeyeen. War kuwii Boocame kuugu imanaya ma lahayn? Kuwii adigoo Puntland sheeganaya hub haysta, kuwii hubkaaga qaniimaysanaya ma lahayn? Maxaa laga bedelay? Maxaa isbedelay? Haddaba anu mid baan haddaba caawa ku iftiiminaya. Dowladda Somaliland waxay dhowraysay in ay Laascaanood intaa dhisisay in moogtay muxuu ahay hal habeen ku dumiso amba saacad kooban ku dumiso, laakiin arrinkii way ka maarmi weydaniyo. Daaroodisam baa moogtay meesha yaacaya. Haddaba beritoore warka jiraa waxa weeye dabkaa la saarayaa hal moogtay muxuu ahaay ninkii lagu arkay qorisita Laascaanood dhex maraya, wallaahi bilaahi tallaahi dabkaa beritoore la saaraya. Bal haddaba MJ baa tahayo markaan moogtay muxuu ahaayey moogtay meel yar saa loo baneeyaad soo gelaysaaye, bal beritoole waa kuwa walaaladaay wax u qabo, adigay noqotay.
Waay, waa maanta. Generaalka Generaalka
Adigay noqotay. War dabkaa la saaraya niyo war Gaalkacyaa la isku imanaya niyo sida caadiga
Waayahay mudane madaxweyne, horta aad baan ku salaamay Daahir.
Generaalka generaalka generaalka.
ah.
Waayahay mudane madaxweyne, aad baan ku salaamayaa, inaan jeclahay baa tahay.
Saddex nin bay ku hadleen. Saddex nin saddex nin bay ku hadleen Daahir Cali Sow.
Generaalka Generaalka
In badan baan ku raadinayay lifekaaga, weli maan soo gelin. Waxa weeye Daahirow, aad baan ku salaamay. Horta marka hore haddii aan ka hadlo xaalka Laascaanood, waxa weeye horta niyow ah ma maqlaysaa?
Qola maanta. Haye, soco.
Haddii aan ka hadlo xaaladda Laascaanood, waxa weeye dee niyo horta waa qabaayil yar iyo dowlad weeyaan. Qabaayilka yarna waa qabaayil yar Dhulbaanta. Waxa weeye xukuumaddii Somaliland dee qeyb buu ku leeyahay, waxa la siiyey kursigii saddexaad. Dee niyow kibir bay horta way ka badbadiyeen nimankani, aad bay u kibreen. Haddana iyagoo aad u kibrey oo waxa ku la dhowrayo oo laleeyahay waxba ha ku samaynina oo gacan ha saarina waxaas, marka waa la hor taagan yahay, weli saasay la hor taagan yahay. Waxa weeye haddana xashiish bay dooda ku wataan, maray qalooyin ciyaar soo kaxaystaan, mar waxa weeye ay yidhahdaan maxay social media wax ka soo duubaan, mar ay calaacalaan oo yidhahdaan waana la gumaaday, meesha caalamka ina soo gurmada. Kol horta niyow haddii maalin wendhay kuma qaadanayso in gebigeedaba la baabi'iyo. Marka weli waa la dhowraya, laakiin maanta iyo shalay waxaa loo digay khidad. Bal iminka wakaasi britoole ha la arko nin qori dhex sita amba nin baaskool dhex sita amba nin hadlaya ha la arko. Waxa weeye qoladan kale ee Majeerteen xaggan iyaguna ka hadlaya le waxba ma qaban kartaan. Bal ararkaasi beri kaalaya oo halkan alladin waa laga soo baxay, bal beri kaalaya wakaasi weli sheegi doonaa. Annaga haddaanu nahay Irir Soomaali, waxa weeye
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haddaan nahay
Aad baan ku salaamayaa Daahir Calasow, madaxweynaha miidiya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan kugu kursanahay. Aad baan madaxweyne ku salaamaya adiga caasimada bulshada.
Waanu kaa qaadnay.
Madaxweyne, waxaa horta inta in yaroo kaftanaa raacsanayaaye waxaa maqalay
Ma lix baad ku noqonaysaa? Shan baa hadashay.
waa Barde baashu way soo wareegaysaa walaal, ma meeg ma way soo wareegaysaa markaaga hadal meeg maaha.
Waxbaa cuncunaya.
Islaan isku dardarsan.
Wuxuu meeg maaha.
Waxbaa cuncunaya, samir male.
Muudgal, muudgal, Irir Samaalaan buufinaya, muudgal.
Waxbaa cuncunaya, waxbaa cuncunaya, samir male.
Maanta Daahir markaad maqasho wadniyuu ku dhaglaayna joog umuud yara gal, 5 minid baan hadlaya
Waxbaa cuncunaya.
Cumar uga baxo, uga baxo Cumarow. Arislaan uga baxo, uga
Waaye, dhamaysa waaye.
5 minid baan hadlaya, joog. Madaxweyne, aad baan ku salaamaya Daahir Calasow. Waxay maqaalay kuwa inaad aduga taxabiibiga caadiga dhawaan noqonayso, taas waa kaftan, waan ku salaamayaa. Madaxweyne Daahir Calasow, adigu ma kula tahay dowladda Somaliland ee la dhisayey 30-ka sannadood la dhisayey, ee ciidamo loo tababarayey, oo hubka ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata, oo hub tuuganimaa soo iibsanaysay, ee intaasoo dhan hubkii Puntland furanaysay, intaasoo dhanna hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata, laba dumaraa eryanayo, inan yaroo la yidhaaho Xamde iyo gabadhaan furnay oo abarjara furtay oo meelaha carartoo dirac sidata ayaa eryanaya ciidanka Somaliland, ma kula tahay taa? Soomaali baan weydiinaya, hadday la tahay oo labadaa habloodna eryanayeen 2007, ma eryeedeen dhammaan Daarood dowladooda ugu xooga weyn le Puntland ma eryeedeen? Dowladdan Somaliland waxay u turayso ay u naxaysaa waa dadkaa weeye dacaska sita ee duruucda sita ee aakaa iyo beebeesheegu hubkooda ugu weyn yahay. Dowladdan Somaliland waa dowlad u dhisan innaba haddayna ku hor timaado dowladda Soomaaliya way rabto qasab inay nagu soo celiso inaan la dagaalano. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 7 milyan, 3 milyan iyo bar waa ciidan wey.
Rag iyo dumarba. Marka ilmaadeerayaalow, dadkan mijaajka seexanaya ee subaxiina kasoo toosaya, qoriga la soo ordaya, habeenkana mijaajka dowrta tegaya, annaku tomorrow waxaan ku samayno caalamku waa arki doonaa. Tomorrow wax ka dambeeyana qof yaroo dambe ama gabadh ama inan soo geli doona baraha bulshada oo life ka soo geli doonaa ma jiro. Taa duubta daarooda oo ku bishaaraysta. Tomorrow toos baa laydinla dagaalamayaa. Waxaad arki doontaan ciidanka qaranka ayaad arki doontaan. Marka hore marba guri baad soo geli jirteen idinkoo braag iska duubayo fiyowiyo oo le waxaa nagu soo dhacay qori aka, qori aka baad iskaga duubaysay video ee markan hoobiyaa kugu dhufto. Tomorrow waxaad iskaga duubaysaa wallaahi ma jirto bilaahi tallaahi. Tomorrowna waxaa laga saarayaa argagixisada soo weerartay dhammaan dhulka Somaliland oo dhan, waa laydinka saaraya insha Allah bismillahi kariim. Waynoo iyo tomorrow.
Shahaadana sii laabinayday. Shahaadadana sii laabinayday.
Waa dhigtee ka carar waaye.
Orow marka in adeer.
Yaan adeer.
Waayo libaaxa.
Waa libaaxa cade ma qaata in adeer.
Aya qaado, waa kaaga dabaynaya.
Haya in adeer. Daahirow, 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 waa ku salaamayaa. War in adeer, waa ku salaamayaa. Muudka ha laga galo. Haddayna maqan waxaa ii tuurtaye. Dhinac baa ka raran tahay.
Madaxweyne dhe, madaxweyne dhahaye daayira odhane.
Wareer Daahir yaa iga dhinac hadlaya dee.
Madaxweyne
Adeer ka leexo. Waa reer naga daawayaal afayeen biyana war naga aamusniyow afayeen ma ninku waa fadhiyaaya. Haddii madaxweyne dhin, haddii mudane dhin, hadday kuu taala iga fadhiisaniyo. Muudka egal muudka. Daahirow, saddex nin baa halkaa ka hadlay. Daahir, waxaan u malaynayaa dad murqaansan inaad soo qabanayso, dad murqaansan oo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan aan kala garanayn baa soo qabanaysaa. Daahirow, weli ma arag nin hadalkiisu toosan yahay oo hadal xalaala ku hadlaya. Hase haatee Ilyaas Burcaan waxaan ka hayaa afkiisa 7 milyan baa Somaliland ku nool. Tahay, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay, Daahirna waa ogyahay, Cumarna waa ogyahay. Waxaa meesha ku nool, dadka ku nool inay 2 milyan iyo mataqaanaa ay 200 meelaha yihiin Somaliland oo dhan marka laga reebo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Niyo Ilyaasow, ilaa hadda waxaa leedahay ma dagaalamin. Dagaalkun 20 beri buu socdaa. Dagaalka 20 beri socda ee xabaddu socoto oo meydkiinnii layna leeyahay war meydkiinnii kaalaya qaata oo dhaawiciinnii kaalaya qaata oo uu Laasacaanoodi dhex yaallo baa leeyihin dagaal ma dhicin. Inaad yaro masacabatumayseen mise TV baa daawanayseen markaan laynaynay xabaddu nagu socotay ee ragga is arkayeen? Misna maxay tahay dadakan xafaayadaha iyo keeshiriyada wata? Dhinac maashe horgol buu ahaa, tolkiibaa ka xaaja qaatay, walba Jaamac Siyaad baaba ka xaaja qaatay, isna Dhulbahanta kale iyo Harti kale bay aadeen. Misna garaadkiinu wuxuu u shaqaynayaa garaad hooseeya. War Majeertan yaa weeye, Axma Harti yaa weeye, Maxamuu Harti yaa weeye, dadka ayaa u ka taqaaniin. Isaaq saa u tahay waa aniga Isaaq igu tahay baa anaguna Harti u ahayniyo. Annaga hana kala shaxaadeen. Anuu wiil dishaa baan ahay, Isaaqna Isaaq weeyahay. Anigana dhinacii buusi mayso dhehso nin dishaa baa tahay, Dhulbahanta waxba kaama gelin. Sidaa Habar Jeclo u tahay baana nin dishaa u ahay. Marka af Isaaq baa ku hadlaysa, anna waxaa rabaa af Isaaq afa dishiisana aan ku hadlo. Waa garaadka Isaaq kaasi. Inaad horta naga heli maysaan. Dhulbahantaan la diriraynaa, war Harti baa la diriraysaa niyo. Ragna weliis ma arag. 20 beri baa reer Jaamac Siyaada iyo Dhulbahante baa ibni hor taagan. Raggu hadduu yimaaday waanu isu joogaa. Caawa 32 gaari baa wallaahi bilaahi tallaahi caawa soo gelisa baa ku Tukaraq, wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanood beri subax taagan. Waana is arkaysaan. Laakiin waxaan ku leeyahay sug in adeer dee, in adeer gacan iyo bara horta ii daaba nin baa iga dhigaya hadalka.
Daahir soo gabagabay soo dhaqso.
Saddex nin baa hadlay. Wareedhan iga qabo Daahir oo in adeer saddex nin baan ka aamusnay.
Anu weli maan hadal dee.
Aamusa gunya ku
In adeer hadalka ii daadee. Ardaahir in adeer maraa gacanka adigu hayn.
Ayay soo gaabi doonaan.
Haye, socda halkan soo gogooyahay soo.
In adeer haddaad leedihiin dagaal ma dhicin, muxuu yahay meydakan tarab tarabta ee duurka daadsan ee laamiga daadsan ee Gooja Caddaa iskugu ururteen? Muxuu yahay Gooja Cadde? Waxaad u gasheen inay xabaddu markay inagu kululaato ee hiidku ini gaaro ee meydkiinu halkaa yaaco inay Ceel Afweyn afka saartaan, adoo carartaan bankaa yaacdaan iyo Tog Dheer. Run baa inii sheegayaa, xabaddu horena waa u dagaalamaysa. Hadda waxaaba keenayna 200 oo dumar ah baaba keenaynaa wayna laaya. Ilaa raggii waa mataqaanaa ways aragteen dabkay naga laayeene.
Waniyo ama dumarkeena ama ragkeena, annagu dushaan naga fuulshana ma dagaalamo ma jirto.
Waarmaan hadal, anaa hadlaya dee, gooraan kuwanay dhegeysanayaan is ixtiraamatay.
Isagoo lix nin bay ku hadleen markaa.
Waar weli maan hadal.
Ilma adeerada bay ka qaatay. War Daahir oo kusii salaamaya niyo.
Asi carriga joogtay.
Cararnina guriga ku turdhashay lix toddoba, kii toddobaad wey kani maxaa la qaylinaysaa? Lix baa kaa horreysay, muud baana ku jira, Daahir baa ii diiday. Waa inaan hadal.
War niyo War anu maan hadal. War hee, dhegeyso, weli maan hadal.
Lix kaa horreysa baa hadlay niyo. Haddiina meesha ragga haddiina hadalka xamili karin, hadalka haddiina xamili karin oo ina doodi karin, Daahirow soo qaqaba hadda ninkaa tudhay soo celin.
Ana hadlo.
Waxaa horta waxaan laba qodob baa horta ka hadlayaa. Horta waxaan rabaa awoodda Isaaq iyo tabarta Isaaq. Anuu hadda Isaaqan waxba inaa u eeday ma doonin. Maamulka Somaliland ee 32 soo celi kaa ninkaa tudhay libaax soo celi ninkaa.
Haye, hadalka wada adiga, barnaamijka waa gabagabe, barnaamijka waa gabagabe oo ku dhamaaday.
30 iyo markaanu soo fadhiisanay waanu gebagabaynaynaa, waanu cararaynaa. Wiil Cumar Maxamed libaaxa soo fadhiisanay.
Soco, soco.
Dhegeyso feri horta.
Anaayo bal horta waxaad tidhaahdaa ninka tuurtay soo celi, ninka tuudhay, ninka tuudhay, ninka tuudhay.
War imika ma dood baad haysaamsanin? Waa bal ninkan hadalkiisa eeg. Adma ninka la Hadalka
Hadalka xamila. Tiniyaha amuudka lix nin.
Ha nala hadalo, kaa iska daayo, hadalkaaga sheeg.
Dhegayso, anigu ninnimada lixda nin aan muudka ugu jiray baanay muud ku jira, ninkana soo qabo halkaa nin baa.
Ilaa ku soco, ilaa ku soco.
War adigu mana hadli karayn, adigu maanad hadli karayn, adigu maanad qof bilaadan ahayn, adigu maxaad meesha daba soo fuushay?
Ilaa ku soco.
Ninka tuudhay, ninka tuudhay soo qaba, ninka tuudhay. Wareedhi hindigaagan madow.
Waa Madaxweyne, waa madaxweyne, waa ku salaamay.
Haddaad caadi ku hadlayo doog
Nimankan arrin ma hayaan. Mid baan kaaga tegayaa, maadaama Ilaahay Ir Samaale uu xaqii garansiiyey, afarta jihaana ka xigaan, shabeelku sidiisaba iyaha ma ugaadhsado, markaa dhexdeena ku jiraan, saasaynu isku ognay.